Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, jimco wanaagsan. Mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aada umahadsantahay haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media. Mar kale soo dhowow. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga naga hilmaamin. Haddii aad nagu cusub tahayna, sidoo kale subscribe saar, gambaleelkan fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adigu baad uga faa'idaystay. Haddii aan gudagalo maanta warbixinada aan idii hayo, shalay ayaa mar ay shir jaraa'id qabatay afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi, waxay sheegtay in wadahadaladii meeshii ugu dambeysay hadda ay marayaan oo uu dhow yahay heshiis laga gaaro lacag mar kale dadweynaha la siiyo iyo sidoo kale ganacsiyada yaryar. Arrintaasi ayaa markii hadalkeedu uu soo baxay, iyadoo suuqyada Maraykanku oo hoos dhac uu jiray, ayaa hal mar ay sare usoo kaceen dhammaanba suuqyada ganacsiga ee dalka Maraykanka hadalkaasi darteed, iyadoo rajo wanaagsan ka muujisay in heshiis la gaaro ka hor doorashada. Iyada iyo Nancy, wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin, wadahadaladoodu hadda meel wanaagsan ayay marayaan, walow weli khilaaf uu jiro qaar ka mida qodobada ay ka mid tahay lacagta la siinayo gobolada iyo dowladaha hoose, iyo sidoo kalena arrinta ah liabilityga, taasi oo muran weli uu ka taagan yahay. Ayaa haddana waxaa jira soo dhawaasho aada u weyn, iyadoo horumar ay ka sameynayaan wadahadalada. Nancy Pelosi waxaa shirkeeda jaraa'id ka mid ahaa "We are almost there", waxaan joognaa halkii aan u soconnay, waan joognaa almost. Marka waxaa muuqanaysa in wadahadalladu ay hadda gabagabo ay marayaan, iyadoo dadka ku xeel dheerna ay leeyihiin haddii maanta oo jimcaha aan heshiis lagu dhawaaqin, ilaa iyo Isniinta waa lagu dhawaaqi karaa heshiis laga gaaray lacag inta ay noqonayso lacag mar kale dadweynaha la siiyey, sidoo kale qaabka ay lacagtaasi noqonayso, nambarka, sidoo kale tirada ay lacagtu noqonayso weli muran ayaa sidoo kale ka taagan. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa wadahadalladu in horumar weyn laga sameynayo, islamarkaana meel wanaagsan ay marayaan. Arrintaas intaasi ayaan u gudbaya, ma raba inaan ku dheeraado. Wixii warbixinaha oo kasoo kordhaan waa idila socodsiin doonaa. Haddii aan u gudbo doodii xalay dhex martay madaxweyne Donald Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden, doodan oo ah tii ugu dambeysay ka hor doorashada oo hadda 11 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay, ayaa waxay ahayd mid aad loo wada sugayey, maadaama doodii hore oo 15-kii bisha dhici lahayd ay baaqada sababo la xiriira madaxweynaha oo cudur coronavirusku ku dhacay, islamarkaana diiday dooda in qaab muuqaala laga dhigo. Isagu arrintaasi uu diiday, walow hadda qaar ka mid a madaxda ololihiisa doorashada ay sheegeen inay qalad ahayd madaxweynaha inuu doodaasi baajiyo oo wanaagsanayd in doodaasi uu ka qayb galo islamarkaana ay dhacdo. Laakiin hadda doodii xalay ka dhacday jaamacadda Belmont ee ku taalla magaalada Nashville ee gobolka Tennessee waxay ahayd mid si weyn loo sugayay, waana doodii ugu dambeysay, iyadoo sharciyo adag ay soo rogeen guddiga qabta doodaha oo ah guddi ka madax bannaan labada xisbi, islamarkaana iyagu soo diyaariyey su'aalaha, islamarkaana doodaha qabanqaabiya. Waxyaabaha la filayay waxaa ka mid ahaa in miraayad la kala dhex dhigo labada musharax, laakiin markii labada musharax tijaabo cudur coronaviruska laga qaaday oo labaduba laga waayey, ayaa waxa ay labaduba ogolaadeen in muhiim aysan ahayn in miraayadaasi la kala dhex dhigo. Meesha ayaana laga saaray, mana jirin wax miraayada oo la kala dhex dhigay. Haddaba doodan oo muddo 90 daqiiqaha socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 200 oo qof oo daawanayay. Dadka looma ogoleyn inay sacbiyaan amase waxaan muujiyaan, marka laga reebo marka dood la soo dhaweynayo labada musharax oo stageka ay soo istaagayaan ayaa keliya loo ogolaa inay sacbiyaan. Inta kale waxaa la yidhi waa inaad aamustaan. Waxaana qasab ahayd xalay in qof kasta oo hoolkaasi fadhiyey uu maaskaraati xirto, marka laga reebo qofka dooda xiriirinayay iyo labada musharax. Qof kasta oo soo gelayey waxa uu xirnaa musharax. Waxaa la arkayay qoyska madaxweynaha caruurtiisa oo goobjoog ahaa oo maaskaraati wada xiran markii ay soo galeen, markii ay fadhiyeen, iyadoo doodii hore 29-kii Sebtembar ka dhacday Cleveland ay diideen inay maaskaraati xirtaan, iyadoo la arkayay weliba qaar ka mid a dadka ka shaqaynaya dooda oo doonaya inay maaskaraati xirtaan, islamarkaana ay ka diidayaan. Dhammaan qoysku maaskaraati ayuu xirnaa. Xaaska madaxweynaha Melania Trump oo 50 jir ah ayaa shalay markii ugu horreysay meel fagaaraha lagu arkay ilaa markii cudur coronaviruska laga helay. Toddobaadkan bilowgiisii waxaa la filayay Philadelphia inay u raacdo madaxweynaha oo la doorasho uu ku qabanayay, laakiin markii qufac lagu arkay ayay go'aansatay inay sii joogto Aqalka Cad. Laakiin markii ugu horreysay ayaa madaxweynaha shalay ay kala soo safartay Washington, waxaana ay xalay ku sugneen Nashville, iyaduna maaskaraati ayay xirneed shalay markii madaxweynaha ay la soo baxayso diyaaradda ay la soo raacaysana. Sidoo kale waa sawiradan idiin muuqda. Markii u horreysay ayaa meel fagaaraha lagu arkay, iyadoo haddana inta ka dhiman doorashada ololihiisa doorashada kala qaybgelin doonto. Marka doodan oo ahayd mid si weyn loo sugayey, waxaa mowduucyada diiradda la saaraya ka mid ah oo labada musharax su'aalaha laga weydiinayay arrimaha cudurka coronaviruska, isbeddelka cimilada, dhaqaalaha, ammaanka qaranka iyo sidoo kale xiriirka arrimaha dibadda ee siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka. Marka dhammaanba su'aalahaasi ayaa labada musharax wax laga weydiinayey, iyadoo su'aalaha markii hore lagu hormariyey arrimaha cudurka coronaviruska. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in tallaabooyin wanaagsan uu qaaday markii cudurkan waddanka uu soo gaaray, islamarkaana uu joojiyey safaradii ka imaan jiray China, waddankana uu xiray.
Iyadoo sidoo kalena Joe Biden uu sheegay in madaxweynuhu uusan waxba ka qaban arrimaha cudurka coronaviruska, isagoo sheegay in waddanka ay ugu geeriyoodeen in ka badan 220,000 oo qof, taasina ay tahay tacaddi dhanka maamulka madaxweyne Donald Trump ka yimid. Iyadoo sidoo kalena la arkayay Joe Biden oo mararka qaar dadweynaha si toosa ula hadlayey, islamarkaana u sheegayey in madaxweynahan uu guuldaraystay, islamarkaana uu ku guuldaraystay wax ka qabashada arrimaha cudurka coronaviruska iyo weliba dhaqaalaha waddanka uu dhulka galay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu yidhi Joe Biden haddii uu ku guulaysto madaxtinimada, waddanka ayuu kala xiri doonaa. Joe Biden waxa uu ku jawaabay, "Anigu waddanka ma xiri doono, laakiin cudurkan ayaan xiri doonaa oon joojin doonaa." Marka dood kulul ayaa halkaasi labada musharax ku dhex martay. Sidoo kalena waxyaabaha dooddu ay ka dhex martay waxaa ka mid ahaa arrimaha caafimaadka, iyadoo uu madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu bedeli doono Obamacare oo ay sameeyeen Obama iyo Joe Biden xilligii ay dalka ay hogaaminayeen. Waxaana uu sheegay Joe Biden in Donald Trump afartii sano, madaxweyne Donald Trump 4tii sano waddanka hogaaminayay uu ku hayay, "Waxaan hayaa qorshe ka fiican Obamacare," ilaa haddana uusan soo bandhigin. Marka wax qorshe ah ma hayo, isagoo dadweynahana uu sheegay in aan been loo sheegin oo madaxweynaha ilaa hadda uusan wax qorshe ah oo arrimo dhanka caafimaadka uusan haynin. Garsooraha maxkamadda sare ayaa hadda marka la ansixiyo, waxyaabaha ugu horreeya oo la horgeyn doono maxkamadda sare waxay tahay in la baabi'iyo Obamacare, arrintaasi oo Joe Biden uu dadweynaha uga digay, iyadoo sidoo kale dadka xaaladaha caafimaad qaba ay sidoo kale wayn doonaan caafimaadkooda haddii uu sheegay madaxweyne Trump mar labaad inuu ku guulaysto. Sidoo kalena waxyaabaha sida aadka looga hadlo waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada oo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuusan sayniska aaminsanayn, halka Joe Biden uu sheegay in sayniska uu aaminsan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in isbeddelka cimilada wax laga qabto. Sidoo kale caruurta, arrimaha immigrationka ayaa su'aala laga weydiiyey, waxaana madaxweyne Donald Trump uu Joe Biden uu ku eedeeyey inay jiraan in ka badan 500 oo caruur oo hadda la ogaaday in waalidiintood laga reebay, islamarkaana hadda waalidiintood aan la ogeyn meel ay jiraan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu yidhi, "Goobta carruurta lagu hayo Obama iyo Biden ayaa dhisay, islamarkaana anigu ma dhisin," taasi oo sidoo kale dooda ahayd. Dhanka lacagaha, madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in hadda loo sheegay inuu bixiye lacag ka badan lacagtii canshuurta ee looga baahnaa. Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in madaxweyne Donald Trump la ogaaday in bangi sir ah uu ku leeyahay China, islamarkaana lacag fara badan oo canshuura uu siiyey dalka China halkii uu siin lahaa dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday kombyuutarka la helay oo wiilka uu dhalay Joe Biden oo Hunter Biden oo iyaduna sare ay ku jiraan. Joe Biden waxa uu sheegay hal shilin inuusan dalka dibaddiisa weligii iska soo gelin, one penny, oo arrintaasi uu iska fogeeyey. Madaxweyne Donald Trump sidoo kale isaguna uu iska fogeeyey in uu bangi sir ah ku leeyahay dalka China. Marka dooddu waxay u muuqatay mid ka wanaagsan doodii hore ee 29-kii bishii November, bishii Sebtembar ka dhacday Cleveland, iyadoo la arkayey musharaxiintu inay isdhexgelinayeen mid waliba marka uu hadlayo. Marar dhifa way jireen oo interruption uu jira, laakiin inta badan xalay dooddu waxay ahayd mid si wanaagsan ku dhacday oo musharax weliba kan kale labadiisa daqiiqo uu dhegaysanaya, walow guddiga ay sheegeen in microfonka la damin doono laba laba daqiiqo kasta marka musharax weliba uu hadlaya. Laakiin doodda xalay waxay ahayd mid si wanaagsan ku dhacday, islamarkaana labada dhinac ay hadaladooda mid weliba midka kale uu ka sugayey inta hadalkiisa uu ka dhammaysanayo. Doodan ayaa waxaa dad fara badan oo weli aan go'aansan musharax ay u codayn doonaan loo malaynayaa inay go'aan gaareen, maadaama 11 maalmood oo keliya hadda doorashada ay ka harsan tahay, iyadoo weliba 50-ka gobol hadda ay codayntu hordhaca ay ka socoto. Waxaa la leeyahay hadda rig dad waxaa jibiyeen, waxaa codeeya dad aad u fara badan, ilaa iyo 46,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo 46 milyan oo qof ayaa ilaa iyo hadda codeeyey oo doorashada, waana record aan weli la arkin dhanka doorashada. 50-ka gobol waa ay ka socotaa, iyadoo sidoo kalena la ogaan doono marka la gaaro 3-da Nofembar musharaxa ku guuleysta doorashada madaxtinimada. Marka waa warbixinadii koobnaa ee dhanka doodii xalay oon idiin soo gudbinayey. Dhanka arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, kiisaskii ugu badnaa ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay waddanka laga diiwaangeliyey. 71,196 oo kiis ayaa la diiwaan geliyey, waana waxaa la leeyahay kiisaskii ugu badnaa waa muddo laga helo waddanka muddo 2 bilooda, iyadoo ay tahay kiisaskii ugu badnaa ee laga helo waddanka guud ahaan 4 maalmood oo iyo intii cudurka uu jiray kiisasku intaasi ay gaareen. Hadda ilaa iyo 32 gobol ayay kiisasku sare u kacayaan, hal gobol hoos u dhacayaan, 17 gobolna waa dhexdhexaad. Hadda marka gobolada kiisaska ugu badan laga helayo waxaa ka mid ah Oklahoma, Ohio, Wisconsin, Nebraska, Kentucky, North Dakota, South Dakota iyo Wyoming.
Iyadoo sidoo kalena gobollada kale ay ka mid yihiin Indiana, Illinois, Montana, Utah iyo sidoo kale ay iyaguna ka mid yihiin gobollada kiisaska ugu fara badan ilaa ay hadda laga helayo. Marka hay-adda FDA da oo iyadu kontaroosha daawooyinka waddanka soo gelaya ee cunto ka baxaya weliba cuntada ayaa hadda waxay shalay ansixisay in daawada remdesivir loo isticmaali karo cudurka lagu daaweyn karo, isla markaana daawadan ayaa waxay yareyn kartaa khatarta cudurka, iyadoo qofka uu si dhaqsaa inuu kusoo kabsado ay gacan ka geysan karto. Remdesivir hadda waa FDA da way ansixisay in loo isticmaali karo daaweynta cudurka coronaviruska. 8 milyan ayaa hadda iyo 400 ayay kiisasku kor, 400,000 ayay kiisasku kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 223,000 ay hadda kor usii cagcageynayso. Marka warbixinadii ugu dambeey aad kala socoteen Cilmi Waare Media. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad la idmo, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida aad uguba aad uga faa'idaystaan. Markale kulmi doono, waa saaxiibkin Cilmi Waare odin leh sidaa iyo nabadgelyo.